Waxaan marka caddaynayaa, war intiina halkaa maanta cuqaasha iyo isimada iyo madaxweynuhu inoo fadhiya, war inuu shirku inoo furmo oo aynu geedi socodka aynaan dib uga dhicin, ma isku raacsannahay? War gacanta ii taaga, idin xaqiijiya, gacanta ii taaga, markhaati baa idinka noqonaya. Maasha Allah. Anigu waxaan garan lahay, ilaa wigi baa idinla joogay, waxaan garan lahay dadka maanta ka hor imanaya ama hadal ka keenaya. Anu ma garanay dadkaas ma gobolkeena ka iman, ma degaankeena deganayn, ma meel kale ka yimaadeen. Soomaalidu waxay tidhahaa waa waxaad og tahay ma kuu sheegaa. Waxaan u malaynayaa maanta mandaqadan aynu ku sugannahay xaaladdeedu siday soo martay iyo wakhtiyada qaarkood nin maanta looga sheekaynayaa ma leh. Dowladdii qaran ee Soomaaliya waa tii aynu weynay wixii ka dambeeyey. Waynu ognahay Soomaaliya meeshay marayso. Dowlad federaal inay dhalatay bacda tacab iyo dhibaato kadib, in maanta loo nin waliba uu samaystay dowlad goboleed. Tan maanta aynu fadhino, aynu maanta in udbaha loo taago oo la yagleelo, waa tii reer SSC Khaatumo ay muddo badan muddo badan ku hamiyayeen wey. Fursaddana sideedaba marka ay taagan tahay waa laga faa'iidaystaa. Waxaase idiin sheegaya wakhtigii soo qaatay xorriyadda 1960gii, markii la yidhi hanaga baxa gumaysigu, dad baa lahaa maya, ha noo joogo, dowladba ma rabno inaan ismaamulno. Waxaase Ilaahay mahadiya, bacda tacab iyo runtii khoof iyo dhibaato badan iyo dad badanoo runtii ku naf waayey, maanta haddii SSC Khaatumo ay maamul yeelatay, madaxweynaheediina uu idin dhex fadhiyo, idinkoo cuqaashiina maanta aad joogtaan. Anigu waxaan rabaa maanta halka inaan markhaati ka noqdo. Waxaan malay dadku inta badan way garanayaan. Haddii la naftaydaaya markhaatiga meel walba inaan ka sheego, waxa weeyaan wixii aad maanta dhisan weydaan oo aad hareeraha iska taagi weydaan, cid dambe oo idin dhisaa ma jirto. Jaaniska maanta idiin yimid iyo maanta updateka informationkiina siiyey madaxweynuhu, runtii waxaad ogaataan dowlad goboleed kasta oo dalka Soomaaliya ka jirta waxay hoos tagtaa waa federaalka. Federaalku markaa inuu qayb ka qaato oo dhinac walba leh ayaa loo baahan yahay. Waxaase idiin sheegaya oo aan la og yahay oo annagu aan ognahay, maanta xabaddii waa iska soo gebagabowday, lagu kala calafqaad. Waxaa jira political fights, siyaasad baa lagu dagaalamaya. Taa haddaan laga toognaan oo loo ma garanaysaa toog ahayn, dhibaatooyin badan baa imanaya. Waxaan marka maanta halkan isugu nimid, wufuud baa inoo joogta, aan maanta aan rabnaa inaan runtii maamulkii la dhiso. Intiina maanta cuqaashii halkaa joogta iyo isimadii iyo madaxweynuhu maanta inoo fadhiya, wixii aynu intaasoo dhan sugaynay waxay ahayd in la furo maamul kii oo dhammaystiran. Ilaahayna maanta wuu inoo keenay. Anigu waxaan garan lahay, ilaa wigi baa idinla joogay, waxaan garan lahay dadka maanta ka hor imanaya ama hadal ka keenaya. Anu ma garanay dadkaas ma gobolkeena ka iman, ma degaankeena deganayn, ma meel kale ka yimaadeen. Waxaan marka hadalkay ku soo koobayaa, tawfiiqdu waa shay aad u cajiiba. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ka hadlay, wuxuuna yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Haddii aad maanta gacmaha haysataan oo intiinaasi maanta aad daacad ka tihiin in maamul idiin dhismo, waa dhismaya. Inta kale laga maqanee aad maanta dareemaysaanna waa u ducaynaa Ilaahay subxaana wa tacala noo soo hadeeyey, waa u ducaynaynaa. Waxaa marka maanta idinka rabaa, aan raba maanta idinka xaqiijiyo, anigoo garaad Geylana oo ku dhashay dhakhtarkaa hoostiisa, waxaan marka caddaynayaa, war intiina halkaa maanta cuqaasha iyo isimada iyo madaxweynuhu inoo fadhiya, war inuu shirku inoo furmo oo aynu geedi socodka aynaan dib uga dhicin, ma isku raacsannahay? War gacanta ii taaga, idin xaqiijiya, gacanta ii taaga, markhaati baa idinka noqonaya. Maasha Allah.
Nu arkaa 100% dee waa ku faraxsannahay.
Shirkana waa soo dhowaynayaa, si fiican baanu soo dhowaynayaa.
Shirka horta anigu waan taageersanahay.
Shirka waa soo dhoweynaya, waana taageersannahay 100%.
Waxaan u arkaa 100% dee waa ku faraxsannahay. Wasangelina dad dee walaalaa ooda dhashay baanu nahay. Horena waxbaa nooga dhexeeyey, haddana inaanu wax isku darsanno 100% baan ku faraxsanahay, 100%.
Waan ku faraxsanahay. Horena wax baanu wada lahayn, haddana inaanu wax isku darsanno oo maamulka aan wada dhisanno oo qolo waliba ay hesho wixii ay xaq u leedahay, oo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanaan leeyahay waayeel badan oo aanaan ka filayn baad mooddaa inay laac fog danaynayaan. Ya iyagana waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay inuu soo hadeeyo. Ya aanan hadda magacaabayn, halka ka magacaabi maayo, laakiin waa yeel badan oo aanu filaynay dee inay og yihiin maamulkan SSC. Waxaa og tihiin oo haddaynu nahay gobolka Sool waa u dhimanay, waa u dhaawacnay, heerka aynu ognahay baynu u gaadhnay. Inaynu waxaan filaya inaynu ilaashano dadkii hormuudka u ahaa, dadkii hormuudka u ahaa markii loo dhimanayo, loo dhaawacmayey, maanta inay meelo kale wax ka eegaan aad baan uga xumahay, 100% baan ka xumahay. Waxaan u dirayaa madaxweynaha, waxaan u dirayaa, waxaanu leenahay madaxweyne, aad iyo aad baanu sida aad u shaqaynayso anigu aan u siboorsannahay. Ilaahay ha kugu guuleeyo, Ilaahay ha kugu guuleeyo afkaarta aad ku shaqaynay. Ilaahay ha kugu guuleeyo xilkana, Ilaahay hana kugu guuleeyo, hana kuu fududaydiyo, ha kugu asturo. Ya ducadaasaan u dirayaa madaxweynaha iyo boorintaa.
Horta marka ugu horraysa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay. Mar labaadka Khaatumo wixii ka soo hor jeeda, anigu waxaan qabaa innagoo wada jira in halkaa laga toogto, fooddaa laga calaamadiyo.
Shirkana waa soo dhowaynayaa, si fiican baanu soo dhowaynayaa. Waxay u baahan yahay shirku, waxaa la yidhi waxaa jira bahal isxabaal la yidhaahdo oo aan muuqan oo ciidda hoosta ka mara. Shirka waa in laga ilaaliyaa dadka haddii Ilaahay kuu royahay isxabaalka ah oo haddii Ilaahay kuu royahay aan haddii Ilaahay kuu royahay SSC danaheeda wadin. Waxaa la rabaa in haddii Ilaahay kuu royahay la ogaado oo haddii Ilaahay kuu royahay dadka la iska qabto. Shirkana waa soo dhowaynayaa.